Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe.
SMS Studio.
Haliisoo dhagax dhigiyo intii gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Haliisoo dhagax dhigiyo intii gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wafdida inoo timi iyo dadweynaha reer Higlo waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu isugu nimi halkan kaambeygii xusbiga Kulmiye, sida aynu uga howlgeli lahayn ama u dadaali lahayn ama waxqabashadiisii miyuu xidhan yahay aynu u daryeeli lahayn. Waxaan leeyahay marka hore, haddaynu nahay reer Higlo, taladeenna iyo go'aankeennu rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel waxa weeye taladeennu waa Kulmiye. Soo maaha Kulmiye? Taageeradeennu soo Kulmiye maaha? Kaynu ugu ridaynaa soo Kulmiye maaha? Arrintaa haddii Ilaahay ka dhigo, amarka Ilaahay baa le, isagaanaynu tala saaranaynaa.
Ilaahay samiicu caliim min ashaydaani rajiim. Marka hore waan salaamayaa qolada inoo timi ee ah xusbiga Kulmiye, ee ah guddoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Kulmiye gobol kaambeyga gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar iyo xubnaha kale ee la socda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkani waxa weeyaan dee waa Higlo. Higlo marka hore majority marka la eego, Higlo waa Kulmiye ilaa midhadh yar oo ka soo hadhay mooyaane. Waxaannu halkan uga sheegaynaa inay tahay Higlo Kulmiye. Waarkoo Kulmiye ma nihin? Isagoo Kulmiye ma nihin? Waxaa noo hadhay waxa weeyaan waa kurididii farta weeyaan. Wax kale oo noo hadhay oo naga qabyahay haddii aanu nahay annagu tuulada Higlo ma jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marka hore dadweynahan sharafta leh ee isugu yimi Higlo. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa kuwa u sharaxan Kulmiye, iyagoo ku dooranaya xagga cadaaladda ama maxay haytay iimaanka ama qaabka wax laaliya wixii cabasho ah horaanu u dhammaynay. Waxaanu maxay haytay waxtarkeeda ka doonaynaa waxa weeyaan waa kuwii ka socday xisbiga Kulmiye. Waanu dhammaysanay taa, ayagaanu farray, waa wixii ay nooga qabtaan. Markaa waxa weeyaan iminka waxaanu ku soo koobaynaa dhammaan inaanu u sharaxanahay reer Higlo haddaanu nahay xusbiga Kulmiye la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha kan halkan isugu soo baxay ee tuulada Higlo ee mudane iyo marwooyin iyo dhallinyaro iyo carruur intaba leh ee bacadkaa u taagan taageeridda xisbiga Kulmiye, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska daay. Bacda salaan, aad iyo aad ba Ilaah baa mahadle, Ilaahay nabadgelyada isugu keenay ee halkaa barwaaqadu taallo. Xoolii unbay naga baxay, insha Allahu xoolehina waa ka dhaqanaynaa. Barwaaqadu taallo maanta iyo nimcadu taallo isugu keenay, Ilaahaasaa mahadle, aynu u mahad celinaynaa. Naftiinna iyo taydaba waxaan farayaa horta cabsida Ilaahay inaynu ku dhaqanno oo dadku Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay laga yaabo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa u soo baxdeen idinkoo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, si miisaan le baa u soo baxdeen. Aad baanu ugu faraxsanay, noo farax gelinaysaa inaa taageeradiina iyo soo bixinuba. Waxaan xusaynaa inuu maanta inala joogo wasiirkii, wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ah wasiir deegaankan u dhashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo halkan aanu ku maraynaa haddaan nahay guddiga kaambeenka saddex xubnood oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii Guddiga kaambeenka gobolka Saraar waxaa nala socda cuqaal iyo odayaal deegaanka ka soo jeeda. U horreyn waxaan doonaynaa brograamku yar inaynu samaysano. Brograamku wuxuu noqon doonaa saddex xubnood oo ka mida odayaasha deegaanka hadli doona iyo xubin haweenka ah.
Aad baan u salaamayaa dadka reer Higlo ee sharafta badan leh ee degmada Higlo, hadday tahay dumarka, hadday tahay ragga iyo hadday tahay dhallinyarada ee goobtan isugu soo baxay iyagoo taageersan xisbiga Kulmiye. Taa waxaan uga gudbayaa, waxaynu maraynaa maalinkii saddexaad aynu halka isugu nimaadno. Mar waxaynu ka sheekaynay inaynu bannaanbax u soo baxno oo awooddeenna iyo cududdeenna ku muujinno inaynu Kulmiye taageersannahay. Markii ku xigtayna saas oo kale ama siyaabo u dhow baynu wadnay. Maanta qodobkaan idinku nimi waxa weeye inay gebagabadii tahay, in qof waliba sidaa la sheegay kaadhkiisii iyo isaga ay maaragtay wada joogaan, in qofku halku ka codaynaya uu gacanta ku haysto, in siyaasadaha jira ee qofka lagaga habsaaminayo codaynta ama iman doona ama aanu sharaxi doono ee halkan aanu cid keeni doono wakiil ka noqoto xisbiga aad isaga ilaalisaan. Waxaan maaragtay idiin tilmaamayaa, reer Higlo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad wanaagsan baad tihiin, dad awooddoodii iyo cududoodii ku muujiyey inaad Kulmiye taageertaan baad tihiin. Waxqabadka waxay ku xidhan tahay guusha xisbiga. Insha Allahu tacala, marka xisbigu guulaysto waxqabad wuu jirayaa. Kulmiya wuxuu hayaa raadka meel uu ka bilaabo, albaabuu ka bilaabo. Waynu naqaanaayo qofka marka ay baadi ka lunto ama wax ka lunto, hadduu raadka helo wuu raacaa, wuu ka tabagalaa, wuu ku helaa. Laakiin kii aan raad helin xagguu qabtaa? Wuu lumaa ama wuu asqooba, cidlu ku asqoobaa. Markaa Kulmiya asqoobi maayo, raad wanaagsan buu hayaa oo waddanka dhigay oo uu maarata qaybtiisa hore dhigay. Qaybta labaadna wuxuu u baahan yahay inuu inoo muujiyo wixii dhinnaa, waxqabadkii dhinnaa meel walba, hadday tahay xanaanooyin, hadday tahay iskuullada la weyneeyo, hadday doono dhaamka oo la sii weyneeyo, hadday tahay biyo xidhkan magaalada xagga dambe togan ka maraya oo la jaro oo laga duwo si magaaladu aanay u burburin.
Waa yaro hargebsanoo haddaan hadalka idin soo gaadhsiin waayo raalli baa ahaadanaysaa. Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa naxariistan ballaadhan iyo quruxdan iyo nabadgelyadan aynu ku fadhino inugu mannaystay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan xasuusanahay, idinkana idin xasuusinaya, kulamadii aynu halkan isugu iman jiray geedkan hoostiisu wuxuu ahaa kulamo kan ka duwan buu ahaa. Wuxuu ahaa mid aynu ka hadlayno nafa la badbaadinayo, qayladhaan meel ka timi, qoysas iyo reero bes ah, biyo iyo baadkiiba ay ka dhammaadeen, iyo sidaynu wax u gaadhsiin kari lahayn baynu geedkan hoostiisa dhowr jeer isugu nimi. Kolley odayaashii rag baa ii muuqda, maxaan dhahay, halkan aynu isugu iman jirray. Waa Ilaahay mahaddii maantana innaga oo maxaan dhahay dee mustaqbal ka hadlayna iyo maxaan dhahay nayaayaro wanaagsan iyo dhisid dawladeed Ilaahay baa inagu simay, isagaa ku mahadsan. Maalintaa maynaan ka fekeraynin inaynu doorasho isugu imanayno, dadkeenna sidaynu u badbaadin lahayn oo keliya baynu ka hadlayn. Waxaana aad ugu mahad celinayaa reer Ulasaneed oo aan xoogaal u ahaa abaartiina soo martay, sidii ay dhexdooda isugu gurmadeen ee isugu gargaareen ee naf iyo maalba isu hureen, ee waxa weeyaan kiilooga bariiskaa la qaybsaday, maxaa baaldiga biyaha la qaybsaday, dadka lala naf qaybsaday. Aad iyo aad baan u garanayaa. Waxaanuun soo maray maalin maalmaha ka mid ah sheed halkaasa oo 3 maalmood uun ka hor aan biyaha ku shubnay, inuu nin adhigiisii iyo wixii yaraa u hadhay dirqi ku keenay meeshii, dirqi ku keenay, uu yimi meeshii haddana biyihii ka dhammaadeen, dad iyo dunyaba wax dib u noqonayaana aanay jirin. Waxaan xasuustaa booyaddii ugu horraysay ee qaranku uu keenay, booyad 100 qaadda bay ahayd foosto. Galabtii koowaada ay dalka timi Saraar, gobolka Saraar, Ulasan baynu ku shubna, berkeed halkaasa baynu ku shubno, biyo macaan bay ahayd. Tii ka xigtayna Kirir baynu habeenkii ku shubna, subaxiina Hogad baynu ku shubna, halkaasaynu dabeedna ka wadna. Wax badan bay maxaan idhaahayey xukuumaddan iyo xisbigani, iyagoo itaalkoodu aanu buurayn oo aan adduunku ina aqoonsan, ay dadkooda la dadaaleen. Waxaana is leeyahay duunyadii waa inaga baxday, laakiin dad inaga tabaaloobay ma badnayn. Waayo hadday tahay dhexdeenna, hadday xukuumaddu tahay, anigu xukuumadda aan ka midka ahay, wiiggii maalinta Khamiista ayaa golaha wasiirrada madaxweynuhu shiriya oo dalka wixii dhibaato ka jiraya, wixii horumar ka jiraba laga sheekeeya. Berigaa emergency buu soo rogay madaxweynuhu in 5 maalmood la shiro wiiggii, 5 maalmood wiiggii lasu yimaado.
Dabeedna la kala baxo oo deegaamada loo kala baxo. Taasaynu runtii waxa weeye ku soo dadaalay. Wax badan oo aan laga sheekayn karin baanu dariiqyada ku aragnay. Hooyooyin iyo hablo meela ku umulay oo aan cidina la joogin baanu aragnay dhir hoosteed. Carruur yaryaroo luntay oo dariiqyada ku luntay baynu aragnay. Waxa weeyaan Ilaahay inaga soo nabadgeliyey, waa u mahadnaqaynaa. Dee xukuumaddan iyo xisbigan ku dadaalay ee dadkoodii soo doojiyeyna runtii waa u mahad celinaynaa, annagoo aan faaninaynin horumarka uu maxaa dhahay xisbigan iyo xukuumaddani dalka gaadhsiiyey 7dii sannadood. Siduu guddoomiye ku-xigeenka kambeynku u yidhi, waxaan xaqiiqatan idinku sheegayaa, weliba anigoo wasaaradda waxbarashada ka mid ah, 7daas sannadood waxay ka horumar badan tahay 50kii sannadood ee aynu xorta ahayn bay ka maxaa dhahay ayay ka horumar badan tahay. Sidaa daraaddeed baynu u garannay inaynu maantana ugu celinno siday horumarkana inoogu labanlaabto, wixii ka qabyo ahaana u qabyo tirto.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe.
SMS Studio.
Haliisoo dhagax dhigi.